Caano iyo biyo loogu qaato looguma talageline, waxaa loogu talagelaa qaab alaabtaa kale ee caadiga ah lagu gurto. Waa ohligeenu sheegayna ama xarshintii wey. Markaas wuxuu yidhi marka miswaada la dhahaa, marka bahashaas markii ay saa laba neef oo lasku talay u noqoto miswaada la dhahaa maarta, biyahana waa lagu dhaafsana, waa qarar badna waa la yihahdaa. Marka wuxuu ihi fajumica waa la jumciyo, fakaana wuxuu ahaa miswaaday tamrin bay noqdeen, laba miswaado oo timir ayay noqotay. Fakaana wuxuu ahaa yaquutuna, fakaana Abu Cubayda wuxuu ahaa yaquutuna kiina quudiya kula yawmin maalin la arkaba qaliilun qaliilun ama qaliilan qaliilan, wax yar wax yar ayuuna siin jiray. Nin walbaba dhuubka ayuu u darahayay waxoogaa. Ee 300 oo nin waa intee? 300 waa rag fara badan. Marka wax yar wax yar buuna siinhayay xataa faniya intuu ka dhamaado, haddana bahalkii yani wax yar kasii noqdo. Falam yakun ma uusan ahaanin yusiibunaa kii nagu asiiba ilaa tamratan tamratan, timir timir mooye. Markii dambe waxay noqotay xabad xabad. Markii hore waxoogaa baa loo yar catoobinhaye, markii dambe waxay noqotay in xabad xabad uu maarata uu nabigu yani uu Abu Cubayda uu usiiya raggii hal xabo hal xabo hal xabo, ninkiiba hal xabo, ilaa tamratan tamratan. Faqiila lahu, arrintii baa la weydiiyey Jaabiro, waxaa la yidhi oo hada hal xaboo timira maxay idin tari? Ma yani faqiila waxaa lahu isaga maa tughni cankum tamratun, hal timir maxay idin tari? Faqaala wuxuu yihi laqad wajadnaa waanu helay faqdahaa waayitaankeedii xiina faniyad markay dhammaatay. Laqad wajadnaa waan helay juucan macnaha wey iyo baahi baan dareennay. Laqad wajadnaa waan helay faqdahaa waayitaankeedii waxaan ku helay juucan macnaha xiina faniyad markay dhammaatay. Markaan dhammaatay ee iyadii halkii xaba aan weynay ayaanu waxaanu ogaanay halkii xaba wuxuu noo qabanhayay ayaanu dib u ogaanay, oo bahashaa halkaa xaba inay wax noo qabanaysay ayaanu dareennay maarata. Uma ataynaaha, uma intahaynaa waxaan ku soo intahoynay ila albaxri, xeebtii iyo qarkii maarata jiinkii xeebta ayaanu soo gaadhnay maarata, meeshay kusoo daacaysay baddu ay kusoo daacaysay, biyaha baddu ay soo gaadhayeen. Faidaa xuutun, faidaa waxaa kusoo nagu soo kediyey xuutun oo mithla darabi ah, taag oo kaleeto. Taag haddii maaragtay meesha badaha agteeda aad joogto, da dhulka kala dheer dheer oo maarata buraburcood ah oo haddana isla mar ahaantaa xaani ah oo ciid ah ayaa badda agagaarkeeda laga helaya, burburcoodkaa waay. Faidaa xuutun xuut baa ayaa maaragtay ayaan la kulanay waye. Faidaa xuutun xuut baa nagu soo kediyey oo mithlu diraabi ah, buur oo kaleeto ama taag oo kaleeto, bahal weyn oo camar la yidhahdo ayaa meesha kula kulmeen. Marka Abu Cubayda rag waa xamas, timirtii la haystay waa dhammaatay, xabad xabadaasaa la cunhayaa, geedaha caleentoodaa la cunhayaa, meel khataray maraysaa. Markaasuu Abu Cubayda wuxuu yihi waa bakti, waxaan kala maartaan waa bakti, cuni mayna inaga wadiya. Dib buu haddana ijtihaadkiisi u sameeyo, wuxuu yihi waxaad ilaahay jihaadkiisaad ku jirtaa, fii sabiililah ku sugan tihiin, mudariina waa tihiina, cuna buu ihi. Markaas cuna. Markaa dambe ayuu ijtihaadkiisii yani ildiraar darteed ayuu markaa isagu oogu fasaxay in la cuno bahalki. Faakala waa cunay minhu isaga alqowmu qoomkii 18 leylatan, 18 leylatan, 18 habeen iyo maalintoodii ayay bahalkii dul fadhiyeen. 300 nin ayaa bahalkii dul fadhiisatay, 18 habeen bay cunahayeen. Uma amara wuu amray Abu Cubayda, Abu Cubayda wuxuu amray bidilacayni laba feedhood oo min adlaacihi ka mid ah, laba feedhood buu qaaday. Dadku waxaa la rabaa hadday wax cajabla hadday arkaan inay ictibaar, factabiruu yaa ulil absaar, ictibaar baa la rabaa. Shaygan kada badda ku jiray weynankan leh ya yani riwaayada way gaaban tahaye, yani ishiisa keliyata iyo waxay kala soo baxayeen intaasoo subag bay ka shiisheen. 7 nin mise 8 nin baa ishiisa gudaheeda la fadhiisiiyey, oo intuu ninkii soo qaaday ayuu ishii ay bahalka ishiisii meeshay wareega ku samaynaysay ayuu 7 nin mise 8 nin ayuu isugu geeyey, mise wayba ka badnaayeen, ma xasuusta hadde. Marka yani ictibaar buu samaynaya. Marka wuxuu sameeyey marka bidilacayni laba feedhood oo min adlaaciha buu qaaday. Fanusiba waa la taagay labadii bahal, inta midna xagga la taagay midna xagga la taagay, yaa foodoodii saa la isu suray. Fanusiba waa la taagay. Uma amara wuxuu amray biraaxilatin neefgeela in la raro, faruxilad waa la raray. Uma marat way martay taxtahumaa labadii feedhood dhexdoodii ayay martay, falam tusbaha iyadoon weliba gaadhin. Neef geelahoo raran oo alaabtiisa iyo rarkiisu ay u dhan tahay yaa saa loo dhex mariyey labadii feedhoodoo saas la isu soo weydaarsiiyey foodoodii, markaasay ka dhex dustay iyadoo aan taabanin haddana. Ictibaar Marka risqi Ilaahay usoo kaxeeyey ciidanka Ilaahay ee maaragtay Ilahay jidkiisa ku dagaalamaya ayaa Ilahay ciidankaa usoo dhigay. Fattaqu llaha, maxay aayadii? Haddaad Ilahay ka cabsootaan, yani Ilahay waa irsaaqaya. Aayadda Alaaq, suura Alaaq. Marka wakaas Ilaahay cabsidiisay ku jireen, Ilahay saasuu irsaaqay. Marka xayawaanka noocaasa ha ku jira badaha, hadduu dhulka ku jira saas o kale. Waxaa arkay haddaad maaragtay waxyaha tifiyahan ay hadda maaragtay la daawaaday xayawaanaadka ay kusoo ururiyaan, mas intuu maarata dhulka saas u waxeeyo oo ciidda saa isugu rogo, qarsoomahayo, dhulkiiba gelahay, ciiddii buu saa isugu rogi, bas waa gelahaya. Hadhow ruux dhulku buu isaga malaynaya, waa dul marhaya. Aayaadka Ilahay fiiri. Bahashan god loqodaynu inagu arki jirre, meeshan bacaadka intuu yimaado saa yidhaahdo muxuu ahaa buu ku xaroon halkii. Dabcan bahalkaas waxuu ugaarsi buu ku jiraa, laga yaaba inuu muxuu ahaa madaxiisa yani uu ka khafiifiyo iyo meesha wax ku arkahayo, ama miisaanka iyo waxa ku soo socda markii uu kusoo dhawaado uu qabsanayo wixi. Marka khalqiga ilahay waa farbadaya. Alxadiiث الثاني canhu radia allahu canhu, wa canhu radia allahu canhu fii riwaayatin anahu qaala, wuxuu yidhi faalqaa, Jaabir baa dhahaya, faalqaa waa noo soo tuuray lanaa annaga albaxru badi waxay noo soo tuurtay daabatan, daabad bay noo soo tuurtay, yuqaalu laha alcambaru, cambar la yidhaahdo, daabad cambar la yidhaahdo ayay noo soo tuurtay, daabad cambar la yidhaahdo ayay noo soo tuurtay badii. Faakalnaa waanu cunay minhu xaggiisa nisfa shahrin, bil nuskeed baan cunaynay, 15 beri ayaanu cunaynay xuudkii ama maarata malaygii badda ay noo soo tuurtay, 15 beri baan cunaynay. Wadahana waan ku sugnaan, waan ku subkanaynay wadakahu, xaydhiisii iyo subagii aan ka shiilanayna waanu cunaynay wey, waan ku subkanaynay xataa taabat intay maarata ka kacdo, ama xataa taabat intay kacayso ilayna annaga ajsaamuna, ilaa aan ka cayilo. 15 beri nin hilib iyo subag isla dhacahay soo cayili maayo? Waa cayila, rag waa cayilan. Marka wadahana waan ku subkanaynay min wadakihi, wadagiisi baanu ku subkaynay xaydhiisi, xataa taabat intii ay ka caysho weeye, taabat ay ka kor noqoto oo macnaha ay jidhkii iyo gaajadii jidhkii hade gaajadu intay qabatay dheganaa ee suuxsanaa, markuu subagii iyo hilibkii cunay jidhkii kor buu usoo baxay. Marka xataa taabat intay ka caysho ilayna annaga ajsaamuna. Wa fii riwaayatin ukhraa qaala Abu Cubaydata wuxuu yihi kuluu cuna. Yani markii hore waa kaka istaagay, markii dambuu haddana ijtihaadkiisii ayuu wuxuu ku gaadhay inuu maaragtay uu cuno. Faqaala wuxuu yihi Abu Cubaydata kuluu cuna. Falamaa qadimna almadiinata, Madiina markaan soo galay ayaan dakarnaa dalika linabiyi, nabiga u sheegnay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi kuluu cuna, kuluu cuna, nabigaa dhahaya kuluu cuna risqan, risqi xaal uu yahay cuna, akhrajahu allahu, Ilaahay uu idiin soo bixiyey. Wuxuu ahaa risqi Ilaahay idiin soo bixiyey cuna. Adcimuuna naquudiya oo in kaana macakum, maciina haddii wax yahayna naquudiya oo wax laga siiya way. Faataahu bacduhum, qaarkood baa waxay u keeneen nabiga bicudwin, shay xubin bay u keeneen iyo waxay hayeen bay wax uga keeneen. Faakalahu, nabiguna waa cunay sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna markaas ayuu cunay oo maaragtay hilibkii ay u siiyeen ayuu cunay. Marka yani xeeb neefku markaas ay u imaanhayeen neef nool muusan ahayn, neef dhintay oo bakti abuu ahaa. Marka badda wixii ku dhintaas ama gudaha ku dhinto ama markuu banaanka yimaaday biyuhu ka noqdaan ha dhintee, badda wixii ku dhintaay xalaal weeye. Markaas nabigu sala allahu alayh wasalam xadiidka waa ka sugnaaday ayuu arrintan. Xadiidkii ninkii maaragtay dabatada ahaa ee biyaha yar qaadanhayay muxuu yihi markii uu biyaha weydiiyey? Maaun tuhuuruhu wa maytatuhu, yani waxilun maytatuhu, xadiidka laftisaas ah. Wa can Cabdillahi bni Zubayr wafdu Bani Tamiim, nimankii reer Bani Tamiim wafdigoodii ayuu u baab yahay. Wa can Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qadima rakbun, jameecaad baa yimid oo min Bani Tamiim, nimanka reer Bani Tamiim la yidhaahdo, cala nabiyi bay usoo galeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu ihi amir, waxaad madax oga dhigtaa Alqacqaac ibna Macbad ibna Zuraarata, ninkaa madax oga dhig. Qaala Cumar, Cumarna wuxuu yihi bal Alaqrac ibna Xaabis, Aqrac ibna Xaabis ninka la yidhahdo madax oga dhig. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu yidhi Cumar isagoo la hadlahaya, maa aradta, ma doontid ilaa khilaafi, aniga inaad ikhilaafto, aniga taladaa soo jeediye mooye, tu kale aad adiga keento mooye, wax kale ma doonaysid niyo Cumar waad maad.
Qaala Cumar, Cumarna wuxuu uhi: maa aradtu, ma doonay, khilaafaka, khilaafkaaga ma rabo. Fatamaaraya, way murmeen, xataa irtafacad aswaatuhumaa, ilaa uu sawdkoodii kor noqdo oo maaragtay nabigana ay markaa la fadhiyaan. Fanazalad, waxaa soo degtay fii dalika kaas aayaddan baa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, xataa inqadat, intay aayadaadkaas uu ka akriyay maarata. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyo, laa tuqadimuu bayna yaday illahi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarina, yani bayna yaday illaahi, Ilaahay maaragtay yani xukumkiisa hortiisa ha maarata ha ka degdegina waayo. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, rasuulka Ilaahay ood la joogtaan oo amarkii iyo xukumkii uu ku hadli lahaa yaad idinkii maaragtay amar iska bilaabateen, arrintaa joojiya maarata, xataa inqadad, intii ay maaragtay ay aayadahaas ay ka dhamaadaan. Wafdu Bani Xaniifata iyo wa xadiidi Humaamata bni Athaalin. Xadiidkan wuxuu laba yani laba arrimood buu yani baabkan u xasan yahay. Xadiid Bani Xaniifa, qoyska reer Bani Xaniifa wafdigoodii oo uu hogaaminhaya ninka la yihahda Musalimatu lkadaab, ninkii nabinimada sheegtay uu maarata uu hogaaminhayo, iyo wa xadiidu Humaamata ibni Athaalin, ninkaa la yidhaahdo Humaama bnu Athaalin xadiidkiisii. Labada arrimood buu kooban yahay. Alxadiiث الأول can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: bacaa nabiyu, nabiga ayaa diray, sala allahu alayh wasalam, khaylan, farda ayuu diray, qibala Najdin, jihadaa Najdi ayuu u diray. Fardahaa la dirhayaayo farda markaa ku jahaysnaa dad inay la soo dagaalamaan ma aha, laakiin waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa korjoogto, korjoogto bal wax cadow ahoo kusoo dhawaaday dadka muslimiinta kusoo dhawaaday, wax saas oo kaleeta a maaragtay inay ay soo indhaindheeyaan cadowgii kusoo maarata kusoo socday, inay meelaha kaga hortagaan, raadkooda haddii la arkay in laga cabsado, maaragtay saas waaye korjoogta la yihahdaa. Ciidan korjoogto ah ayaa maarata farda korjoogta ah ayuu nabigu diray sala allahu alayh wasalam. Fa jaaءat, waxay la timid, birajulin, nin bay la timid oo min Bani Xaniifata ah, yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Humaamatu ibnu Uthaalin, Humaamatu ibnu Athaalin la yidhaahdo ayay la timid oo qoyskooda madax u ahaa. Farabaduuhu, markay soo qabteen, farabaduuhu, waxay ku xidheen bisaariyatin min sawaari lmasjidi, yani tiir tiirarka masaajidka ka mid a ayay ninkii ku xidheen oo gaal ah ayay halkaa ku xidheen, ku xabiseen. Fakharaja, waxaa usoo baxay ilayhi isaga annabiyu, nabiga usoo baxay sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu uhi: maa cindaka yaa Humaamatu? Humaamow, maxaad haysaa? Maxaad aragtaa? Maxaa kula quman? Seed yani xaaladaada? Faqaala, wuxuu ihi markaa Humaama: cindii, agtayda, khayrun, khayr baa ah, yaa Muxamedu, Muxamedow. In taqtulnii, haddaad i disho, taqtul daa damin, waxaad deshay nin dakana qabay. Laqmaynu hadda marinaynaa, laba laqma ayaa meesha ku jirtee. In taqtulnii, haddaad disho, taqtul, waxaad dishay, daa damin, nin dakana qabay. Dakana waa taqaanaa soomo? Dakana waa la yaqaanaa. Ninkii qoyskoodu ama isagu laftiisu wax dilay ayaa dakana la yidhahdaa. Nin dakana qabaa dishay. Marka haddii aad disho, hadda nin dakanihiisi loo dilay unbaa noqonaya, laga aarsaday unbaa noqonaya. Wa in tuncim, haddii aad maaragtay sii daysana, tuncim, waad u nimcaysayoo calaa shaakirin, mid abaal leh, qof abaal lehoo wixii loo galay garanhaya ayaad sii daysay ood maaragtay u nimcaysay waay. Marka lafdiga hadda sa aan ku laqmaynay, laqmo kalaa jirto oo ay maarata culimadu yidhaahdaan oo ah: in taqtulnii, haddaad disho, taqtul daa damin, nin aarsan kara, nin isagu yani dhiig lahoo dad ka dambeeyaan oo hadhow haddii uu maarata isaga la dilo u aari kara lafdigaas. Laakiin lafdigaas meeshan ma yargeli karo oo wuxuusan u geli karaynin. Ninkan waa nin maxbuusa oo lasoo qabtay oo dil filan haya, dil in la dili karo. Marka inuu meeshaas yani hadalkiisu wuxuu u dhadhamay markaas in maaragtay nin hanjabahaya inuu yahay, nin hanjabahaya oo haddaad disho adigana waa lagu dili, oo hadda dadka kale hadhow wax dili inay wax dilaynin maxaa isaga ka galay. Marka ninkaas wuxuu leeyahay inuu isdhamasuusiyo oo hoos isu dhigo oo yani si alla sidii lagu dayn karo uu sameeyuu leeyahay mooye, inuu eray kuuskuusan oo yani hadallo inuu yidhahdo ma laha. Marka laqmadeena hore ayaa ka saxsan oo ah haddii aad maaragtay aad disho, waxaad dishay nin dakana qaba. Oo carabtu waa ku isdili jiray oo had iyo jeer maarata wax kala layn jiray. Marka dhiigaygii nin loo dishay, nin loogu aar dadkiisi baa noqon. Wain tuncim tuncimda calaa shaakirin, wain kunta, haddaad tahay, turiidu, mid doonaya, almaala, fasal minhu maa shi'ta, waxaad doonto maaragtay weydiiso. Haddii aad maaragtay isii dayso, waa nin yani abaal labaan ahay oo abaalkaad ii gashay waan kuu hayn wey. Wain kunta turiidu almaala, haddaad xoola rabtana, fasal minhu, isweydiiso, maa shita, waxaad doonta igu dhigo, xoolaha waa kuu keeniya.
Faturika waa laga tegey markaas ninkii waa laga tegey. Yaa ka tegaya? Nabigaa ka tegay sal allahu alayh wasalam. Faturika waa laga tego, nabigu waa iskaga dhaqaaqay marka iyada ahayd, waxba kama dhihin hadalkiisii. Xataa kaana algadu, berri intay ka ahaato ayaa maarata yuu nabigu ka maqnaa. Uma qaala wuxuu ihi berri oo kale, uma qaala wuxuu ihi: maa cindaka yaa Humaamatu? Humaama, maxaa kula quman? Maxaa cindaka? Maxaa agtaada ah? Maxaad fikrad haysaa? Maxaad dhihi? Qaala wuxuu ihi: maa qultu, kuma dhahayo laka adiga, maa qultu laka. Qaala wuxuu ihi: maa kii baan ku leeyahay, qultu aan ku idhi laka adiga, hadalkaygii hore unbaa aniga meesha ii yaalla oo muxuu yahay? In taqtul taqtul daa damin wa in tuncim tuncim daa shaakirin. Waa kaas. Maa qultu yani qaala wuxuu ihi: maa qultu, waxaan ku idhi laka adiga, intun yani qaala wuxuu ihi: maa qultu laka, wixii aan kuu idhi yani yaan kuu idhi weeye. In tuncim, haddee aada nimcayso, tuncim daa calaa shaakirin. Fatarakahu, nabigu waa iskaga tegay sal allahu alayh wasalam, xataa kaana bacda alqadi, ilaa haddana berri oo kale laga gaadho waay, ilaa berri buu ka maqnaa nabigu. Faqaala wuxuu ihi: maa cindaka ya Humaamatu? Qaala wuxuu ihi: cindii, agtada waxaa ahaaday maa qultu laka, wixii aan kuu idhi markii hore. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu sal allahu alay wasalam: udliquu, adliquu, sii daaya Humaamata, Humaama sii daaya, Humaama xadhiga ka fura. Intaa uu markaa saddexdaa beri ee uu meesha joogay, Humaama muxuu meeshaa ku arkayay? Marka wuxuu ka arkayay dadka muslimiinta ah ee salaada tukanhaya ee aadaamahaya. Waa nin carbeed oo luqadii carabkeed maarata qur-aanka looma turjumahayo, looma turjumahayo, qur-aanka lagu tukanhayo maqlahayaa dadka muslimiinta ah sida ay maaratay sidaan isaga cadaadis iyo xumaan iyo maarata si gaar ahaaneed iyo aan loola dhaqmaynin, muxtaram uu yahay meeshii maaratay masaajidkoodii iyo maarata uu halkii lagu hayo. Arrintaasu intaas hoosta ka urursanayo waay. Fandalaqa waa tegey markaa ninkii la odhan jiray Humaama ilaa naklin, beer ayuu xaggeed aaday, macnaha meel timir ku taalo ayuu xaggeed aado, macnaa geeda timireed ay ku yaalaan, qariibin u dhow min almasjidi, masaajidka u dhow. Faاktasala, waa qabaystay. Fandalaqa ilaa naklin miyuu idiin qoray mise lafdi kale idin yaalla? Ya naklin buu qoraya, najlin wax saasna way jirtaa, laakiin macnuhu isku mid waaye. Fandalaqa ilaa naklin buu maarata xaggeed aaday, yani beer timireed weeye, qariibin u dhow min almasjidi, masaajidka u dhow. Faktasala, waa soo qabaysto. Uma dakhala almasjida, masaajid buu soo galay. Faqaala wuxuu ihi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Kelimada tawxiidka ayuu ku dhawaaqay. Yaa Muxamed, marka arrin buu markaa yuu sheegaya nabiga: yaa Muxamed, Muxamedow, wallahi baan ku dhaartay, maa kaana mausan ahayn cala alardi, ardada dusheeda, wajhun wejhi, yani weji qof ku yaala oo abqadlo looga nacay badan yahay ilaya aniga min wejhika, wejigaaga. Faqad asbaxa, wuxuu ahaaday wejhuka, wejigaagii, axaba alwujuuhi ilaya, wejiyaasha kaan ugu jeclahay ayuu wejigaagi maanta noqday. Kolka hore muxuu ahaa? Weji la arka wejigaan ugu nacbay wejigaagu ahaa, haddana weji aan arka wejigaagaan oogu jeclahay ayuu yihi maanta. Waa ko. Wallaahi baan ku dhaartee, maa kaana ma ahaanin min diinin diin abqadlo looga nacay badan yahay ilaya aniga min diinika, diintaada. Islaamka wax aan ka necbaa ma uusan jirin. Faasbaxa diinuka, diintaadi wuxuu ahaa, waxay ahaatay asbaxa diini, diinta loogu jeclyahay ilaya aniga. Wallahi baan ku dhaartee, maa kaana min beledin, beled ma ahayn abqadla laga necab yahay ilaya xaggayga min beledika, beledkaaga. Xaaladda saasuu isu bedeshay. Xaaladii markaas uu nabiga wejigiisa necbaa, beledkiisa uu necbaa, diintiisa uu necbaa, hadda intiiba inuu wax walbaba uu ka jeclaado yay isu bedeshay maanta Umaama, yani bin Uthalib, Uthala Umaamo weye. Kolka fa asbaxa, muxuu yihi markaas? Fa asbaxa baladuka axaba albilaadi ilaya, wa ina khaylaka, fardahaaga, akhadatnii, way isoo qabatay, walxaal ana anigu uriidu aan doonaya alcumrata, cumraan u socday oo cibaado ilaahay baan u socday, inkastoon gaal ahaa cumro ilaahay baan u socdaye, muxuu ahaa, maxaan sameeyaa weeye? Ma halkaasay ku dhammaatay arrintii mise waa sii wataa waay? Famaadaa tara, maxaad arkaysaa? Fabasharahu rasuulullahi, rasuulka ilahi waa u bishaariyey sala allahu calayh wasalam. Horta marka hore waa u bishaariyey rasuulku islaamnimadii, gaalnimadii iyo muxuu dembi wixii hore oo uu lahaa oo maaragtay baaba'ay, janno iyo wixii. Fabasharahu rasul lah waa u bishaariyey sala allahu alayh wasalam. Wa amarahu, wuxuu amray an.